Noqon lahayd, saaxiib?
Shaqada ka shaqayn lahaa waxa weeye qaybta dilka ciidanka.
Qaybta kuma taalla leedahay iyada loo siiyaa.
Haa.
Shaqada ka shaqayn lahaa waxa weeyaan aan ugu jeclahay dhakhtarad baan ahay.
Intaa yar yihiin arday weli xogooga maalaan.
In xogooda maalaan.
Anigu waxaan jecelahay askarinimada.
Maalin kale iyo weliba muuqaal cusub. Maanta magaalada Hargeysa heedu jawigeedu macaan yahay. Dadka waxaan weydiinaa, haddii lagu odhan lahaa shaqo ka shaqee, shaqadaada ugu jeceshahay ka shaqayn lahayd maxay noqon lahayd? Namar saaxib, saaxib, soo dhow.
Waa dhowey, saaxib.
Adoo magacaa ku bilaabay, saaxib.
Cabdishakuur Xariir Mooge.
Cabdishakuur, haddii lagu odhan lahaa shaqo ka shaqee, shaqada ka shaqayn lahayd shaqadii noqon lahayd, saaxib?
Shaqadan ka shaqayn lahaa waxa weeye qaybta dilka ciidanka.
Qaybta dilka?
Haa.
Oo dadka dil lahayd?
Dadka, haa, dadka maadhariintaabaan dili lahaa.
Saaxib, maxaa ku dooratay shaqada?
Shaqada waxaan ku doortay dee ilaa weligay waatan ku hamiyey anigu.
Insha Allah saaxib, hadafkaaga waad gaadhaysaa, dadkana waad leynaysaa kuwa maadharinta.
Haddii Alla idhaahdo.
Aad baad, saaxiib, u mahadsantay.
Waayo, waad mahadsantahay.
Adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Nasteexa.
Wala Nasteex, haddii lagu odhan lahaa shaqada ka shaqayn lahayd, shaqadeeba noqon lahayd adigu jeceshahay?
Shaqadan ka shaqayn lahaa waxa weeyaan aan ugu jeclahay dhakhtarad baan ahay.
Dhakhtarad baa tahay. Su-aasha arta, dumarka maxay wada jecel yihiin? Dumarka oo dhan maxay dhakhtaradooda doortaan?
Waxay wada doortaan dee waxa weeyaan aad baan u naxariis badan nahayo, waxaanu jecelnahay inaanu inta badan u shaqeyno bukaanada, maxaa la dhahdaa, ayaanu bulshadana xaggaa ka taageerno caafimaadka, ma fahanti? Marka inta badan dadka ugu naxariista badan dumarka waa naxariis badan yihiin, saasay ku doortaan markaa fakalka.
Ayana Nasteex, aad baa mahadsantahay. Insha Allah hadafkaaga soo dhow.
Walaal, waan dhowahay.
Magaca adoo ku bilaabaya.
Maxamed Haashi Faarax.
Saaxiib, haddii lagu odhan lahaa shaqa ka shaqee, shaqada ka shaqayn lahayd adigu jeceshay, shaqadii noqon lahayd, saaxiib?
Waaba la shaqeeyaa, maxaa?
Waaba lagu shaqeeyaa.
Waaba la shaqeeyaa.
Carruurtaada ku shaqeysa?
Miyi, shaqaale jooga.
Shaqaale ku jooga, company waa ku furan?
Miyi, adma yar ganacsi ay furan adigu.
Maasha Allah, waa nin aad u wanaagsan oo dhalinyaro wax tahay oo ka faa'iidaysta waqtigiisa. Dhalinyarta bilaa camalka maxaa odhan lahayd?
Kulli waxa qurux badan in, maxay ahayd, ay waqtigooda ku xisaabtamaan misna ay ka shaqaystaan. Intaa yar yihiin arday weli xogooga maalaan.
In xogooda maalaan. Markaa dhalinyarta dhaas bilaa camal bana waddanka camal ma waxaad leedahay xooggiina maalaan.
Horta waxa camal ma jiro. Kowdhe, nin walba xoog buu leeyahay. Soo waxaad garatay ma? Qofka hadduu xoog leeyahayna xagiisa tasay leegtahay. Qof walba meeshu galo ku shaqsan karaya. Ka baarshana ilaa ka dhigaya. Kowdhe, nin hadduu ku dhaho bilaa camal baan ahay, waa isaga mid aad isdhigto iska seexday dee.
Waa mis dhigtaad leedahay. Saaxiib, aad baad mahadsantay, dhalinyartiin oo dhili gelisay. Thank you, saaxiib.
Waxaa weliba aad ugu daraya dhalinyarta magaalada Somaliland, weliba gaar ahaan ka Hargeysa jooga, maaragtay, inay dhalinyarow inay arrintan ku xisaabtamaysaan dowladda, reerkiina, war nin xooggaaga dhow bixiyey, xoogaa ku shaqayso.
Xooggaaga caafimaadka wax ka wanaagsan ma jiraan baad leedahay. Ay saaxiib, aad baad mahadsantay. Ay saaxiib, soo dhow.
Wadhawaay, saaxiib.
Adoo magaca ku bilaabay, saaxiib.
Magacaygu waa Amiin of dhagtida.
Saaxiib, haddii lagu odhan lahaa shaqa ka shaqee, shaqadaada ugu jeceshahay ka shaqan lahayd, saaxiib, shaqadeeba noqon lahayd?
Anigu waxaan jecelahay askarinimada.
Askarnimada jeceshay. Saaxiib, maxaa ku dooratay?
Saaxiib, waxaan rabaa inaan dee dalka difaaco, aan dee maxaa la leedahay, aan dee huwanta buufiyo.
Geesa qaran baad saaxiib tahay. Waxaan filaya rajo fiican baad leedahay. Insha Allah saaxiib, hadafkaaga waad gaadhi doontaa.
Insha Allah, saaxiib macaan.
Aad baad umahadsantay, saaxiib. Adeer, soo dhow.
Waan kuu dhawaada.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga Cismaan Xamuud Aadan Baladha.
Ismaanoo, haddii lagu odhan lahaa shaqa ka shaqee, shaqada ka shaqayn lahayd shaqadii nooc ma noqon lahayd? Se maxaad jeceshahay ka shaqayso?
Ma shaqada? Shaqada ugu muwaadinsan baan jeclaan lahaa inaan ka shaqeeyo.
Muwaadin reer Somaliland aad tahay.
Muwaadinimada reer Somaliland anigoo muujinaya, shaqada ugu wanaagsan baan ka shaqeyn lahaa.
Marka maxay noqon lahayd shaqadaas?
Shaqada muwaadinimadu waa xashiishkan ka xaadha dalkayga.
Xashiishka inaad dalkaa ka xaadhid. Aad baad mahadsantahay.
Ya.
Aad baad mahadsantahay.
Shaqo ka wanaagsan baad garanaysa?
May, ma jirto.
Ya.
Ma jirto. Muwaadin dhabaad.
Somaliland waxaan u sheegayaa dhallinyaradeennan la bila camal, waddanka camal ma jiro, dalkeenna nimcaa fadhida. Madaxweynaha Siilaanyaba uu inoo sheegay, wuxuu dalkeena nimcaa fadhida.
Dalkeena nimca fadhida. Aad baad mahadsantahay, abtiyo. Thank you.
Muwaadinimada reer Somaliland anigoo muujinaya, shaqada ugu wanaagsan baan ka shaqeyn lahaa.
Marka maxay noqon lahayd shaqadaas?
Shaqada muwaadinimadu waa xashiishkan ka xaadha dalkayga.
Xashiishka inaad dalkaa ka xaadhid. Aad baad mahadsantahay.
Ya.
Aad baad mahadsantahay.
Shaqo ka wanaagsan baad garanaysa?
May, ma jirto.
Ya.
Ma jirto. Muwaadin dhabaad.
Somaliland waxaan u sheegayaa dhallinyaradeennan la bila camal, waddanka camal ma jiro, dalkeenna nimcaa fadhida. Madaxweynaha Siilaanyaba uu inoo sheegay, wuxuu dalkeena nimcaa fadhida.
Dalkeena nimca fadhida. Aad baad mahadsantahay, abtiyo. Thank you. Walaal, soo dhowow.
Waan dhawahay, waa la mahadsantahay.
Walaal, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waa Nabiiha.
Walaal, haddii lagu odhan lahaa shaqa ka shaqee, shaqada ka shaqayn lahayd ugu jeceshay, shaqaday u noqon lahayd?
Inaan dhakhtarad noqdo.
Inaad dhakhtarad noqoto, dalkaaga iyo dadkaagaba
Dalkayga wax u qabto oon daaweeyo dadkayga.
Ay ma jeceshay markaa inaad mar walba dhakhtar noqoto, aad waxan ku digtoor si fiican noqoto?
Aad iyo aad. Waan ku rajo weynahay.
Ku rajo weyntii.
Haa.
Ay, aad baad mahadsan tahay, sister. Saaxiib, soo dhowow, adoo magacaa ku bilaabaya.
Saaxiib, magacayga waa Jimcaale Abdiraxmaan Axmed, saaxiib.
Saaxiib, haddii lagu odhan lahaa shaqa ka shaqee, shaqada ka shaqayn lahayd ugu jeceshay, shaqadii saaxiib noqon lahayd?
Anigu wallaahi saaxiib, Ilaahay ma kuu run sheega, ma garanaysaa anigu saaxiib. Horta saaxiibtana shaqa adduunyada ma taala ka saaxiib. Kuuligaana dhaamatan saaxiib.
Waa dhan saax, anagoo jaamacad iyo magaranaysaa kii jaamacad ka qalin jabay marka saax ayaa Kaariye magaalada saax marka ina bixi baan leenahay saax, naga soo hagaago da shaqada magaalada ka saax.
Magaalada shaqa ma taalla leedahay, iyada loo siiyaa.
Haa, iyadaa loo sugayada sheegaysaa aniga saax.